Salaan kadib, madaxweyne ku-xigeenka sidii loo doortay oo uu noqday madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, waa markii u horreysay oo uu Xamar noogu yimaado. Waxaan leenahay horta marka hore soo dhowow. Wixii talo ah iyo wixii maaragtay arrimo gaar ah oo jirane, waxaan rajaynaa hadduu Ilaah yidhaaho intan inay ka bilaaban doonaan qaar, qaarka kalena aan gogol kaloo gaar ah aan u dhigan doono Ilahay idinkiis. Marka ani hadalkii intaasaan kusoo gaabinaa. Waxaan leeyahay soo dhowow, waxaan leenahay welcome. Waxaan rajaynaynaa khayr. Wix allaale wixii jiro problem iyo dhibaatooyin oo jiro oo beesha ay tabashaha qabtane, si wada jir ah oo iskaashi ah oo wanaag in loo xalliya insha Allah rajaynayna hadduu Ilaahay idmo. Meesha la joogo in hore looga socdaana fiican, in gadaal loo noqdo yaanan lagu taamin ee inaan hore uga socon aan ka shaqayno. Wax tabashooyin ahoo jiro iyo wixii hadlaysanne in la saxo oo si wanaagsan oo wada tashi ah oo wanaagga lagu dhammeeyo iyo isgarabsiga lagu dhamay karaahe, tafarar wax laguma dhamay karee, midnimada in lagu dhammeeyo aan ka wada shaqayno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.